Lafta Gareen xaalkiisu ma alfana, meeshii ugu dambeysay ayayna ka maraysaa. Marba nin ayuu kasoo dhex hadlayaa, bal ila daawo ninkan hadalkiisa.
Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, hortaa jiraa waayey in dadka xoog lagu qabsado, ciidan military dad lagu qabsado, maleeshiyaad la abaabulay iyo qabaa'il la isku diray in dad lagu haysto, siyaasadda divide and rule, qayb iyo xukun oo isticmaalka isticmaali jiray inaad isticmaasho, Koonfur Galbeed u isticmaasho, hortaa ayaa wax ku keeni waayey, adigana wax kuma keenaysid.
Haddii aad aragta nin calacalayo, waa laga adkaan rabaa. Ciidankii dowladdu way soo dhaqaaqeen. Baydhabo go'doon ayaa la geliyey, afar jiho oo kala duwan ciidamada ayaa kaga soo wajahan magaalada Baydhabo. Shacabkii way ka qaxeen, guryihii waaweynaa ee dabaqyada ayuu hub saartay Lafta Gareen. Xitaa wuu awoodi waayey in banaanka magaalada uu kaga hortagay ciidanka mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay. Waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo? Muxuuse dareemayaa Lafta Gareen? Halkees ayay joogaan ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka ee isgarabsanaya? Muuqaalka like saar, share garay, aragtidada qaybta hoose ee commentiga. Xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la leeyahay ninkii Lafta Gareen ahaa waxa uu diyaarsaday meeshii uu ka baxsan lahaa, sababtoo ah waxaa kusoo wajahan duufaan culus iyo sidoo kale ciidankii dowladda oo wata dabaabaad dagaal kuwii ugu cuslaa, diyaarado dagaal la wata, kuwaasi oo raba inay bartamaha ka degaan magaalada Baydhaba. Meel kale u celisa ma jirto, sababtoo ah Lafta Gareen haddii gacanta lagu dhigo waxa uu kasoo muuqanaya maxkamad, tiirka ayaa la geenayaa, iyadoo la weydiin doono sababta ku kaliftay in 4 saacadood uu doorasho ku qabto, dowladda Soomaaliyana uu khiyaano, islamarkaana uu u adeego shisheeye. Tan waxay noqon doontaa taariikh aan Soomaaliya ka dhicin weli, nin madaxweyne sheeganaya oo maamul hogaaminaya oo lasoo qabtay, maxkamadna kasoo muuqday. Haddaba ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradku waxa ay joogaan banaanka magaalada Baydhabo. Saacad walbana waxaa dhici kara isku horimaad, maadaama saacadihii lasoo dhaafay ciidanku ay kasoo tallaabeen xuduud dheer. Ciidankan way lugeynayeen, 24 saac ayay kasoo socdaalayeen in ka badan 60 kilomitr, waana saacad walba waxay tegayeen deegaano meesha laga shakiyo ee loo maleeyay in argagixisadu ay joogto ama in miinooyin lagu aaso. Waa ay ka tegayeen baabuurta, waxa ay marayeen dhulka iyagoo gawaaridana la sahminaya jidka. Tan waxay keentay in xitaa jidka u dhexeeya Daynuuna iyo Baydhabo oo aysan argagixisadu joogin in miinooyin lagu aaso. Tan waxay ka dhigan tahay in Lafta Gareen uu u bareeray dhiig daadinta wiilasha Soomaaliyeed, in si toos ah uu maanta u bareero inuu la dagaalamo ciidankii qaranka Soomaaliya, isaga oo garab ka helaya Etoobiyaan deegaanka ku haya oo saaxiibo ay yihiin. Hadda sheekadu waxay maraysaa Lafta Gareen inuu kasoo dhex hadlo odayaasha, dadka waxgaradka deegaanka iyo bulshada, isagoo raba in dadka uu tuso in la taageersan yahay. Laakiin marka la eego dadkan qalbiyadooda waxa ku jiro waa wax aad uga fog waxay ka hadlayaan. Waxa uu si cad u leeyahay waa inaad hadashaan, waa inaad muujisaan dareenkiina, maadaama Muqdisho iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed laga soo horjeedo. Idinka oo jooga Baydhabo waa inaad hadashaan. Guud ahaanba waa uu diiday, waxaana uu si cad u sheegay inaysan suuragal ahayn in xilligan Koonfur Galbeed Soomaaliya rag jooga oo muxaafad ah oo maamulkan ku sugan inay aamusaan. Waxaana uu si cad u sheegay in warbaahintu ay la hadlaan. Bal aynu daawanno, waa kan wasiirkii warfaafinta dhammaa. Isagu waa la aamini waayey, afhayeen ayaa la magacooday, laakiin wasiirkii ayaa markan kasoo muuqanaya warbaahinta isagoo hadlaya dhowr daqiiqo. Waxa uu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tacadi geysatay, baaq ayuu dirayaa, marba meel ayuu ka hadlayaa. Bal ila daawo muuqaalkiisa.
Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, hortaa jiraa waayey in dadka xoog lagu qabsado, ciidan military dad lagu qabsado, maleeshiyaad la abaabulay iyo qabaa'il la isku diray in dad lagu haysto, siyaasadda divide and rule, qayb iyo xukun oo isticmaalka isticmaali jiray inaad isticmaasho, Koonfur Galbeed u isticmaasho, hortaa ayaa wax ku keeni waayey, adigana wax kuma keenaysid. Ee ragow, kibirka waa lagu kufaa, ka hadla ogaado. Xasan Sheekh waxaan ku leenahay, kibirka iyo baqbaqda aa wado wax meel aad ku gaari karta ma ah. Waxaa muuqatay in meel la iska dhigay nidaamkii dowladnimada iyo dastuurkii dalkan uu ku dhisnaa, in meel la iska dhigay. Waxaad arkaysaan in la adeegsanayo ciidamadii Soomaaliya isla lahayd oo ciidamadii qaranka la dhehayay ama kuwii qalabka siday, dana gaara oo shaksi leeyahay loo adeegsanayo, iyagoo maanta duulaan ku haya goobo ay ka talinaysa ama ay maamusho oo sharci ka jiro oo dowladda Koonfur Galbeed ay ka jirto, weerar lagu soo qaaday. Ninka maanta waxaa yaab leh ciidamadii Soomaaliya ay wada lahayd ee qaranka lahayd intuu soo qaaday ku weerarayay Baydhabo iyo Buur Hakaba kusoo weerarayay iyo Baraawe, Aadan Yabaalna iyo masaajidka Cali Guduudna ay haystaan Shabaab, uusan u tegaynin. Meesha waxaa idinkaga cad caqliyadda maanta Soomaaliya maamulaysa iyo meeshay u socoto.
In caqliyad Soomaaliya meel geynaysa inaysan ahayn. Waxaad ogtihiin qayb Soomaaliya ka mid ah, ka mid ahaan jirtay Somaliland, waxaa hadda Koonfur Galbeed lagu sameynayo oo kale in lagu sameeyey 40 sano ka hor, qiyaastii afartameeyo sano ka hor. Waxa ay maanta ay meel walba ay ka sheegayaan oona gartooda ah ayna ku doodayaan ay tahay in wixii qarankii Soomaaliya ama Somali Republic laisku dhihi jiray, qarankaasi wuxuu lahaa oo hanti iyo hub uu lahaa oo diyaarado ay lahayd oo gawaari gaashaaman ay lahaayeen lagu weeraray dadkaasi lana xasuuqay dadka Somaliland dega. Maa ashbaha leyla bilbaarixa, xalay caawa u ekaa midii mid la mid ayuu Xasan Sheekh hadda ka wadaa Koonfur Galbeed. Wixii uu Maxamed Siyaad Barre ka sameeyey Somaliland, magaalooyinka Burco, Hargeysa, Gibiley iyo meelaha uu ka sameeyey, ayuu hadda Xasan Sheekh wuxuu ka sameynaya magaalooyinka Baraawe, Afgooye, Buurhakaba. Haddana uu rabaa inuu Baydhabo ka sameeyo, balse uma suurtagelayso. Waxaad ujeedaan dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay in meel la iska dhigay, nidaamkii dowladnimo in meel la iska dhigay. Maanta ay maraysa xataa xisbi asaga iyo xisbigiisii yaraa asaga uu watay in lagu kala tegey oo dadkii ugu dambeeyey iskaga baxeen, raggii maqaawiirta ahaa oo xisbigaasi bayska u ahaa inay iskaga tageen. U hambalyeynaya Cabdiraxmaan Odawaa saaxiibkay inuu iskaga tago, waayo caqliyadda uu Xasan Sheekh hadda rabo inuu Soomaaliya ku wado, Soomaaliya iska dhaafe, xataa tuulada isagu ka soo jeedo saasi kuma socon karto. Marka inuu iskaga tago, haddii wax ka maqli waayo inuu iskaga tago waa ku mahadsan yahay. Saasoo kale waxaan kula talinayaa ra-iisul wasaaraha Xamza oo nin akhyaara. Waxaan kula talinayaa ninkan hadduusan gacanta qaban karin inuu taariikhdiisa uusan xumaynin. Xamza nin Soomaali rajo badan ay ka lahayd waaye, ayna ka leedahay, runtii nin qiimo badanna waaye. Ninkan hadduu wax kaa diiday oo sidan waddanka sida laguma wadi karo uu kaa diiday, waxaa kuu fiican inaad iska diido, iskaga harto. Taariikhdaadana saasaa u fiican, leanno horta mid suurtagal uma noqonayso Xasan inuu sidan dalka ku qabsado. Habeenkii xalay oo tegey weeyaan, waa un laysku baaba'i karaa, Soomaali unbaa isku baaba'aysa mooyaane, sidan Soomaaliya kuma qabsan karo, mana ku haysan karo. Annaga waxaa weeyaan Xasan Sheekh inuu madaxweyne mar labaad noqdo dadkii ka shaqeeyey oo kala shaqeeyaan ahayn. Maxay ahaydtay maanta wixii markaasi aan ku malaynaynin iyo sida maanta uu noqdeen wax isle ma ah. Waxaana taas markhaati ka ah raggii oo waagaasi campaignka aan ku wada jirnay, maanta cidda kusoo hartay waa un dalley, dad dhul la siinaayo, dad lacag raadinaayo, dad maaragtay mansab yaroo daciifa ilaashanaayo ayaa kusoo haray. Intii kale waa ka kala tagay. Waxaa ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Odawaa, waa ka tegey. Intii kale oo aan khiyaarnimada ku tuhmayana, xogta hoose aan helaya inay iskaga kala tegi doonaan aa muuqato oo laga kala cararay. Soomaali waxay tidhaahdaa, "Rag cadaalad waayey sida cawshii kala yaac." Macnaha meesha waa lagu kala tegey. Fahal taraa lahum min baaqiya. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, hortaa jiraa waayey in dadka xoog lagu qabsado, ciidan military dad lagu qabsado, maleeshiyaad la abaabulay iyo qabaa'il la isku diray in dad lagu haysto, siyaasadda divide and rule, qayb iyo xukun oo isticmaalka isticmaali jiray inaad isticmaasho, Koonfur Galbeed u isticmaasho, hortaa ayaa wax ku keeni waayey, adigana wax kuma keenaysid. Waxaan ku leenahay, Xasanow, ka joog. Anaa keligay dunida, anaa keligay dunida leh, koofil baa eedsadaye, kaskiisaba ma gelin, wiil yar baa keebka kuu qabane, ee ragow kibirka waa lagu kufaa, ka hadla ogaado. Xasan Sheekh waxaan ku leenahay, kibirka iyo baqbaqda aan wado wax meel aad ku gaari karta ma ah. Waxaa kuu harsan waa 49 casho. Soomaaliyana xoog kuma haysan kartid, annagana xoog naguma qabsan kartid, manana handadi kartid, manana dhibaatayn kartid. Waxaa kuu fiican inaad wixii Soomaali isla lahayd oo lagu dhiibtay aad miiska soo saarto, la wada hadlo. Maxaa Soomaali u dana, maxaa noo dan ah, in laga wada hadlo wey. Arrinta kale oo yaab kale waxay tahay, waxaana soo gaaraysa Baraawe inaad maleeshiyaad geysay ama ciidan ku sheeg, waxaa doonta ku sheeg. Dadkii waxay habeen walba aan noo soo sheegayaan in la gabdho dadkii la dhibaataynayo, guryihii la dhacayo, dadkii la dhibaataynayo.
Dadkii maaragtay qaab qabiil lagu handadaayo, lianna qaraabadaada meesha geysatay. Dowladnimadii Koonfur Galbeed dagaalaad ku qaaday, systemkii waad burburisay. Laakiin waxaad ogaataa kuwa u malaynaya inaad adiga intaas ay ku tahay natiijo siyaasadeed ama macno siyaasadeed ay kuu samaynayso, waa kuwa ku luminayo, been kuu sheegayo. Runtii xaqiiqada waxay tahay 2026-aa la joogaa, cid la maquunin karo iyo cid xoog lagu haysan karo ma jirto. Waa dhici kartaa magaalo inaad qabsato, laakiin waxay rabtaa magaaladaas in la joogo oo la hayo oo maxay ahayd system laga sameeyo. Tii suurtagal kuma noqonayso. Kacdoonaa dib u bilaabanaya, waa la iska kaa celinaya dadka, ilaa dhulka dadaa iska leh, deegaanka dadaa iska leh. Adiga nin abwaan Soomaaliyeeda hore wuxuu u yidhi, uuna sheegay tix waxay ahayd: dad haddaad isqabataan ilagu waa la doodaa. Macnaha qofka bini aadamka haddaad isqabato hadal ay isku fahmaan bini aadamku, balse dugaag ku weerara, hadduu dugaag ku soo weeraro yur baa lagu dabaalaa. Macnaha qofka dugaag aan Ilaahayna ka baqaynin, caqlina xeerinaynin, diinna aan xeerinaynin, maskaxna xeerinaynin, markuu ku soo weeraro, marka dambe dadka waxay kuu khasbaysaa inaad yur yur baa lagu dabaalaa, yur iska tiraa. Dadkaas aad qabsatay deegaanadooda oo aad dhibaataynaysana, markay caqli kale kaa waayeen, yur bay kugu soo dabaali doonaan, iyagana yur ay ku dhihi doonaan. Nimanka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee meelaha qaylinaya ee waxbaa la bedelaya iyo waxbaa la samaynayaa leh, horta intaydan wax bedelin iyo intaydan waxba samaynin, waxaa la socotaan mashruuca aad ku dhex jirtaan, miisaanka maxaad ku dhex leedihin, miisaan intee ku leedihin, ma idinkaa jaangooye? Ama ciyaalka markaa ciyaalka ahayn waxaan dhihi jirnay hebel waa isqor bilaaliis. Isqor bilaaliis waxaa la dhahaa qof wuxuusan shaqo ku lahayn iska dhex ororda. Mashruucan mashruuc deegaanada lagu boobaayo wey, mashruuc Koonfur Galbeed lagu burburinayo wey, mashruuc la rabo waayo dalkan in lagu baabi'iyo. Wayna muuqataa, waxaa markhaati ku ah waxa maanta Afgooye ka dhacay, waxa Daraata ka dhacay, Baraawe ka dhacay, waxa lala maagan yahay Baydhabo ayaa daliil ku ah oo markhaatina ku ah. Mana dhacayso, Ilaahay idinkii ma suuroobayso. Waxaad ka tihiin male. Haddaad wax ka tihiin waxaa la samaynayo ma wax ka tiraahdaan. Waxaad maqli jirin libaax libeega waaba aragaasee kobtiis maynka daba dhig. Haddii aad saameyn leedihiin, ma dulmigaasi uu samaynayo ninka maad kala hadashaan? Ummadiina la bahdilaya maad ka hadashaan? Dowladnimadii Koonfur Galbeed la burburinaya maad ka hadashaan? Dowladnimada ma shaksiyaa iska leh? Dowladnimada qofaa iska leh? Aawo dowladnimadeeni Koonfur Galbeed? Aawo? Annaga Koonfur Galbeed mandate u baahanta, hostage uma ahaanayn. Annaga Xasan Sheekh hostage uma ahaanayn. Waxaan rabnaa inaan doorasho dalkan laga qabto, doorasho inuu galo. Qofkii raba inuu doorasho galo, welcome, laakiin anaa hostage ii ahaanaysaan, anaa ii afduubnaanaysaan. Haddaad tidhaahdaan mandate ma lihidiin, meeshaan iska fafadhinaysaan. Haddaad tidhahdaan doorashaan qabsanaynaa annaga waddanka federaal, annaga Koonfur Galbeed iskalena, ciidan aan kuus idin soo qaadanaya, waa idin handadaya, waan idin dildilaya, waa idin soo qaqabanaya, waa idin baabi'inaya hadday tahayna, haddaba ciidan waa la arkaya, ciidan waa la arkaya, wax shaqaynaya ma ah. Marka mashruuc ciidan waxba ka ahayn, waxna ku darsanin, miisaanay ku lahayn. Shalay markii maaragtay dulmi noocan, idinku maalin walba meeshii cambuulada ka karsan tahay, meeshii beriis ka karsan yihiin waa meeshiina ah. Maba tihiin miyaa dad mabaadi ilaaliya oo yani mishinariyaal miyaa tihiin? Colombiyaanka lasoo ijaaranayo miyaa tihiin? Colombiyaanka lasoo ijaaranayo miyaa tihiin? Mashruuca maxaa adiga aawo dadkaagii, aawo dalkaagii, aawo ummadaadii? Shalay markii maaragtay dhibaato inta ka dhacday, kuwii lahaayaa tihiin waxbaa saas noqday iyo maaragtay oo sida kale waagi dhanka waagi kuwaan hadda oo dowladda sheeganaya, kuwii waagii dhankaas joogaad la soo jirteen. Annagana sidaana idin lahayn oo ka joogaa idin lahayn, maantana ka joogaan idin lahayn. Annaga wadaniyiinaan nahay, dalkaan leenahay, Koonfur Galbeedaan leenahay, annagaana soo harayna. Intaasaad weligiin mashinari ahaydeen oo dabadhilif ahaydeen, waxaadna dheertihiinna ma jirto. Annaga hal maalina ma baahanin. Ilaah baa arsaaqda qora. Fattaqu llaha waajmilu talab. Ilaahay ka baqo, qaabka aad ku raadinaysaan nolosha wanaajiya. Waxaan ihaanadan iska daaya. Dadkiinaa la qaadanaya, dalkiinaa la qaadanaya, ummadiinaa lala wareegaya, kama hadli kartaan. Waxay ahaynaa ka sheekaynaysaan. Dadkiina Xamar ku xirxiran, xabsida ka buuxa, hal nin ma sii dayn kartaan, hal nin kama hadli kartaan. Ugaasidiina la afduubtaa maalin walba.
Xabsidii ka wada buuxaan, maxkamado oo qabiil ah oo niman oo Xasan Sheekh qaraabadiisa fadhiyaan maalin walba dadka dhaca oo xukuma. Hal maalin kama hadli kartaan, ma diidaan, kama qaylisaan. Meeshaad fadhiyaan waxaan nahaa leedi. Maalintii la rabo in dadkiina la dhibaateeya, laidinsoo maaragtay, maxay ahayd, laidinsoo abaabul, waxaa leeyahay kaale, aada, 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 aada. War waxaas isku dhaama, sidaan isku dhaama. Waxaasi caqli ma noqonayso. Mashruuc aydan waxba ku lahayn, dhex orodkiisana wax idima samaynaan, waxna kuma helaysaan, waxaad ku gaaraysaanna ma jirto. Annaga waxaa Koonfur Galbeed annagaa iskale, Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa nagu abuuray, annagay nasaaranta mas-uuliyadda, waana jecelnahay, waana ilaashanaynaa, waana u dhimanaynaa, waana difaacanaynaa, waana difaacanaynaa. Midda aan madaxweyne Cabdicasiis ku raacsanna waxay tahay in waddankan mandate helo, doorasho la galaan. Annaga aaminsanna. Iska fafadhiya sida ari oo xero lagu xaraystay. Aniga inta igu jira 49 cashaa ku harsan, adigaaba kaa dhamaanaysa berito markii 48 ku harsan. Maxaad ummadda u sheegi doontaa, Xasanow? Maxaa u sheegi doontaa? Waxaa u sheegaysa ma jiraan. Inaad sidaas madaxweyne kusii ahaato ama mar kale soo noqotana waa habeenkii xalay tegey. Raggay maa'ida kugula jiraan annaga nahay, waa ogtahay, waa las yaqaanaa. Maa'ida habeenkii lagugu weeraraya dadkii kugula dhibaatoodaan ahayn, gurigaaga mareen markii dadkii kugu gurmanaa ahayn. Waxaan islahayn caqli iyo maskax ayuu ninkan odayga xambaarsan yahay, dalkan uu macno kusoo kordhin doona. Laakiin maanta waxay maraysaa in suuqii dahabka iyo cawal laymoni iyo dadkii masaakiinta ahaa dhulkoodii aad boobto. Maanta qof walba oo aad Xasan Sheekh tiraahdo lablabaa qabanaysa, waa shahaadanaya. War waxaas maxaa noogu sheegaysaa? War is xisaabi. Kuwaan beenta kuu sheegay intaad iska dhaafto, banaanka u bax, dadka warayso, sida lagu arko soo ogow. Soomaalidu waxay tirahdaa si adi isu taqaana ma waa sida lagu yaqaano. Xasanow, say dadka kuu yaqaano maanta soo warayso. Maalin markii aan maaragtay campaignka lagu jiray oo madaxweynaha laga dhiga Xasan aan lahayn oo qaylinayni, sidaad ahayd iyo maanta saa tahay soo fiiri, 0% tahay. Farmaajo ay bedelay, Farmaajoaas, Farmaajo adaa u campaign gareeyey, fursadda ugu weyn adaa siiyey. Farmaajo campaign uma baahna maanta. Wax walba uu kusoo noqon lahaa adaa sameeyey. Wax walba madaxda kale oo kugula tartamaysa madaxweyne ku noqon lahayn adaa u sameeyey, adaa u campaign gareeyey, adaa fursaddii siiyey. Niyo waxaan ku leenahay sidan ma shaqaynayso. Dadaan Baydhabaan weerar xoog ku haysanaya, Afgooyaan ma aragta isbaaradii Baar Ismaaciil soo celinaya oo dadkii canshuurtii baadiyan meesha ka qaadaya, baraan waan maamulka intaan dumiyey qabiilka keenaya oo dadkii la kufsanaya, gabdhihii la dhacaya. War waxaas kuma shaqaynayso. Maanta waa laga yaabaa inaad qabsato, laakiin berri iyo beri dambe siday ku joogaysaa? Dadku way soo abaabulayaan.